Yow, waa markiiba uu soo carar.
Degaanadiisa waa aad weynana muu seexan, Salaxleyna muu seexan. Waan ku cambaaraynayaa taa.
Ma saacad muu joogin, saacad muu joogin.
Gabiilay wuu seexday, Ood Weyne muu seexan, Salaxleyna muu seexan. Yaa qabsanaya hadduu degaanadu ka soo jeedo seexdo?
Isagaa aamini maba aaminayo, ma isagaa aaminayo.
Hadduu seexdo, uu dadkii soo saaray la tashado, uu la munaaqishoodo, uu la hadlo, maxaa helaya? Taasi waxa weeya waa khaladaadka madaxweynaha ku jira. Mana soo dhawo.
Dee kuma aaminayo madaxweyne, habara walba ilaalinaysa, habara walba wataa, cid kale ma aaminayo.
Maya, waxa weeyaan wallaahi Muuse degaanku ku ladi jiray Gabiile bay ahayd uu seexan jiray, soo maad fahmin?
Haa, saas ugu laandheeray.
Marka marka waxa weeye dee madaxweyne cid ka habranaya horta meel uma socdo. Ilaahay saha la qabtaanu leenaho, dee xukunka Allaha ku asturo. Tan kale maanta inankan
Wareedhaa, anigu dhiyow bahasha aad lafta ka saaraysaa ma qurux badna, maad ka daysaan.
aniyo waa laga saarayaa ee balukaada. Adiga waxaan kaaga soo horjeeda, aniyo dad baa iska dhaadhicinaysaa inanka
Qolka waxaa la yidhaha lafta ka saar, lafta ka saar baa la
inaadan muudgal kalmadaha. Waxaan kaaga soo horjeedaa, waxaynu ku kaftamaynaa inaynu wax walba isdhaafino.
yidhaha.
Maxaad ugu kaftamaysaa? Ma gobonimaa laguu qirayaa? Baqdin baa laygu siiyey baa lagugu yidhi.
Waar wallaahi tufaaxay sii daynaada.
Waa nalaga baqanayaa, madaxweynuhu wuu naga baqanayaa, halkuu ku shaqaynayaa magaalada annagaa lehe, sidaasaa lagugu jawaabay.
Haa, wallahi wallahi waa tufaaxa farid sii daynaada.
Maad fahmin? Adna waxaad leedahay gobonimo ma laguu qirayaa inaad gob tahay ood wax walba isa soo dhaafisay adigoo 30 sannadood qatanaa? Taasi waa mid dee ma jirto. Waxa kale oon kuu sheegayaa, ma garanaysaa yaa innaga naga mamnuucay?
Waxay iminka inaad irtifaacay waxay ku haystaan, maxaad Ciro ku diideysaa?
Maya, ma diidanina, waxaynu dee waynu saxaynaa.
Oo maxaa maxaafid ugu noqdaa Ciro? Maxaa maxaafid ugu noqdaa?
Maya, waynu saxaynaa, khaladkuun baynu sheegaynaa, kama soo horjeedna Cirro waa madaxweyne waddanka.
Dee kama soo horjeedna, kama soo horjeeda, laakiin waa ka soo horjeeda.
Maya, laakiin khaladkiisa waa in la sheego.
Haa, deenaada maxaanu ku taageeraa Ciro? Mahabar Muusaan bedelay, Muusaan keenay miya?
Horta mid baan kuu sheegayaa in adeer xilqaybsiga marka la sheego lagu leeyahay inagu wax walba waa isdhaafinaynaa, gobaynu nahay. Inagu 30 sanaynu joognay, wasiirka maaliyadda miyaynu la baxsanaynaa? Maxaa inaga mamnuucay inaga? Yaa maxaa kuu diiday?
Dee haa.
Way
Siilaanyo kuma aaminin, Muuse kuma aaminin, Cirna kuma aaminin.
laguguma aaminin. Adiga Ilaahan kuu qoray dhirta iyo daaqa iyo hawdka inaad carcararto
Iyo bakayla riinayaa.
iyo bakaylaha la eryanayo la carayo dhakhtarka inoo qoray waayo. Midda labaad, arrin waxa ay yaqaanaan oo kale gobonimo intay deedeeyaan bay. Bal adigu eeg hadda weli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dad uu xil siiyey oo intay meel isa soo tubeen, "Mudane, waad ku mahadsantay wasiirkadna siisay," miyaad adigu weli aragtay? "Waad ku mahadsantay" cidle
Ama
agaasimaa layna siin jiray. Wallaahi waxaan garanayaa xataa beerta Ceerigaabo oo agaasimaha kii yaraa afhayeenka ahaan jiray ee bahalkii yarkii oo inta halkaa la isa soo tubay agaasimaa la siiyey. "Mudane madaxweyne, waad ku mahadsantay agaasimahaadna siisay." Agaasibay isu soo tubi jireen Garxajisku. Waxaan wasiir ahayn oo ama awqaafta ha noqdo ama bakaylaha la eryana ha noqdo, deegaanka ha noqdo, wasiirba wasiirku ugu liito ayay odhan jireen, "Madaxweyne, waad asiibtay, ku soco." Waa bilaahan gebigoodii, wallaahi bilaahi. Horta hankaa habaar kaga dhacay, horta hankaa habaar kaga dhacay.
ha, reerkeenu waa nooca, reerkeenu waa nooca.
Adigu taasi waa taase, balyeelkadeedan iyo wasiir iyo waxaas waxbaba tari maayaan be. Ciddii la siinaya ha la siiya. Muhiimaddu waxa weeye degaanada dib u dhicu ku yimi ina degaanada la soo gaadhsiiyeynu doonaynin. Wasiir dambe kama liino, waa nin 4000 iyo gaari fi aidho wataa, dee meelna inoo wadi maayo. Dee midhmidhkii joogay ee Siciid Sulub ka mid ahaaye, Toorna ka mid ahaaye, dee joogi jirayba cidoo waxba uma tarin.
Wallahi kuwaasaa dhaamay, wallahi kuwaasaa dhaamay iblaahi
Laakiin way dhaameen runta marka la sheego. Haddana kuwa imika way dee muuqaal yaro dhaameen anyway.
Ha, Siciid Sulub laandheer u haay, laandheer odagaa abtigii wuxuu ahaa libaax buu ahaa, libaax buu ahaa wallahi.
Maya, waxa weeye dee ragga, maya, ragga rag ahaan u caasiya maya, dadku waa isku mid la magacaabay. Waxaynu jagadaynu ka hadlaynaa inagu.
Dee jagada waa ahay ina Sulba wuxuu qaadan lahaa kaalay dhirtii deegaanka.
Yani xanaanada xooluhuba maxay tahay? Xanaano xoolaad ba wax ku jiraan?
Xanaanada xooluhu waa meelaha ugu wanaagsan ba, wasaaradda xanaanada xoolaha.
Aniyo meelna may ahayn xanaano xooladna wax lagama tarayna adeer.
Wallahi walaa waa meelaha ugu wacan xanaanada xoolaha iyo waa wasaaradaha eedaa bay ku jiraan.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa niyow degaanada inaga inoo muhiima. Degaanadu dib bay u dhaceen, in degaanada kale la soo gaarsiiyey ahayd, in la soo gaarsiiyey ahayd.
Deegaanada ayaa kuusoo kordhinaya, kuusoo samaynaya.
Waxay ahayd in bal ina loo qoday ahayd riigag. Horta inkastaynu sugayno madaxweynaha, xaqiiqda marka halkeeda loogu tago, dee waa horta xilli aadna loo sii weli xamuu jooga.
Maanta buu tegey Salaxley iyo Qoolcaday.
Maya, maya walaal, mudaxileedkiisii dee 4 sannadood baa inoo hadhay isaga laftiisa.
Wuxuu maya wuxuu tilmaamaye wuxuu hay 2 sano ka jir, 2 sano waa iska olola iyo diiwaangelin iyo
Haa. Maya, waqti aynu siino 4 sannadood oo buuxaa madaxweynaha u hadhay, insha Allah waxaan
hay. Horta 2 sano ma taqaanaa? 2 sano ma taqaanaa? 2 sano, labada sano dambe laguma xisaabtamo, waa saddexda sano hore uun.
Sax.
Insha Allah khayr bay noqon, way iska hagaagi.
Maanta ka waran, maanta ka waran meeshuu tegay iyo wuxuu magacaabay ka waran.
Waniyo meesha anigu aad ba wax yaroo meesha anigu waxaan ka jeclaa aniga wadadaasoo uu yidhaa waan dhammaystirayaa madaxweynuhu. Ma xumaada wixii lasoo kordhaaba waa faa'iido, laakiin kuwa kasii muhiimsanaan anigu jeclaa waxay ahayd inuu yidhaa wadadiisa lexlay waan dhammaystirayaa, allahuma salli calaa Maxamed, riigna iyo waxna uu ku ballan qaado, ma garanaysaa? Haddaanay dee meeshan la xidhayo la soconin biyuhu.
Balle yar baan samaynayaa buu.
Ma balligu maclamo lehe, riig bay u baahan yihiin meeshani. Midda kale wadada Salaxley baan aad iyo aad anigu u danaynayay, maba badnayn.
Ee gelaysaa ee ina guuxa gelaysaa.
Haa, ayna guuxaa galaysa deegaankaasi inuu isku xidhmo wadadaa maxaa u diiday dadka?
Isagaa inoo samaynaya taa ina hadduu inoo sameeyo taa ina guuxayo taa ood weyne.
Haa.
Xafid baan iska noqon lahaa habar awal.
Imikana kuwaasun ha lagu bushkareeyo baynu leenahay warniyo.
Habar awal iska joogta labadaa wado hadduu loo samayn lahaa.
Labadaa wado dadku ha isku xidhaan, in labadaa madaxweynaha lagu riixo. Dee waa in maxabaaba inagu de waxba u diran mayne, laakiin waxa
Laakiin habar awal baan wasaaradaha fadhfadhiisinaya eedaayoo dhan aniga waxay noqotaan maxaafid kuma noqonayna adeer beenaale.
Ma dadku wuu fara badan yahay, dee maxaafid ma wada noqon karee, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Anigu adeer waxa Habar Awal waxba igama gelin, waxa Habar Jecel waxba igama gelin, waxa reeraha kale waxba igama gelin adeer.
Sax.
Ya wasaarad ee wasaaradaha eeda inaan wada fadhiyaabaan doonaya.
Haddaba wasaaradda anigu waxaan ka jecelay inaadan wasaaradda nin baa fadhiisanaya, ninka raggeenuna ku dhacba ma laho. Wasiir kastoo meel loo dhiibaa degaano kaluu iska dhiibaa, waad ogtay, ku dhacuu degaankiisii wax ugu qabta male. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ta inooga muhiimsanaan anigu taageersanahay.
Waxoogaa xado waan ku baxsanaynaa moogta.
Degaanada in wax loo qabto oo jidad loo sameeyo, biyo loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo, MCH, waxyaabo sidaasabaa inoo dhama oo jidku ugu horeeyo iyo biyuhu. Adeeg jidka iyo biyuhu ugu horeeyo, marka taasaanu de anagu odhan
Nolosha asaasiga waan u baahanay taa
meelaan jid loo maro mara waa inaad eraana lahayn. Bal ka waran imika anigu waxaan kasoo jeedaa deegaanka la yidhaahda Saba Wanaag baan kasoo jeedaa. Inaad cid taqaana weli Weli miyaad aragtay cid isku soo sawirtay iyo cid aragtay siday tahay?
Dhow. Soo ka suldaan dalab sacabka tumaya, muxuu sacabka u tumaya?
Wallahi iyo bilay ka tahay inaadeer waxay ahayd meesha Cadaadle lagu yidhaahdaa boodhan bay ahayd ilaa Ingiriiska ilaa dowladdii Soomaaliya boodhanaa ku yaalay. Hargeysa waxay u jirtaa wax yar, waa sidii Siyaad Waa sidii Siyaad Barre kaga tegay inaadeer, bal ka waran.
Waan garanaya Cadaadle, waan tegey walaal.
Tufaaxay markaa, asalaamu calaykum. Tufaaxay markaa may dhici kartaa tufaaxay inaku ina gaabinay dumarhaan oo raggeenu ay iska hurdaan oo dabada ka geli weynay inay ragga
Inaad ardaynu dabada ka galayaa ku dhagaysanaya, raggii baa madaxtooyada loo sii dayay waayada waxaa Maxamed sheegayo halkeed adigu wax ka qabanaysaa?
Horta dee 60kii sannadood raggeena waxa lagu arkay waxa weeyaan in ha ii soo dhawaanina xil markay qabtaan, ha ii soo dhawaanina, inamadooda inay iska eryaan uu isagu keligii meel ka soo taagnaado.
Waa Arrintan iminka aan Maxamed ku leeyahay, wasiirku muxuu kuu tarayaa? Cidima may hesheeno, dad kaluu iska dhaadhicinaya.
Haa, waa run. Ciroo keliyaba, odaygan madaxweynahoo keliya mahay, kuwa maca wasiiradu sidaa way u dhaqmaan, waa dhaqamo xunxun oo
Mid deegaankiisa.